Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabay, waa noo jeediin caawa kul laba ah. Waxaan ku sugannahay degmada Balcad. Waxaan ku casheynaynaa caawa moxog iyo digir iyo saliid macsaro. Waa ujeediin, moxog iyo digir iyo saliid macsaro.
Maxog makasee, maxog, maxog.
Meeshaan waxaa la lahaa Balcad waxaa laga cunaa moxog. Moxog ma taqaani idinka? Waa ujeediin, sheegaa laga dhinac qabaa. Aniga wiil kale saaxiibkay ila fadhiyo. Kaamirada in wejiga lagu qabto waa mamnuuc, inkastoo ambajuju. Caawa waxay ka shidan tahay moxog. Asxaabay, moxog wuxuu shaabaa bahalkii la dhihi jiray bataati, bataatiga la qodo camal waayo. Dadkan reer baadiyo waxay yaqaanin moxog iyo waxa laku cunaa. Mayr, caawa moxog ka waran?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo kowle. Maxog, maxog aa ku casheynaya cawada.
Markii moxoga ku cashaynay lagu dhahay, maxaa u malaysay?
Waa lagu feeraya la dhahay.
Meeshan Balcada waa moxoga, saliid macsaro iyo digir waayo.
Maxog haddaa cunto 3 beri ma baahanaysa.
Ilaahay ka cabso.
Runaanta.
Ayo, hore ma cunto?
Sida liigu sheega waane.
Hore ma cunto caawa?
Maya, cawada ay horeysay nolosheyda cawada cunaya.
Waa taariikh, waa taariikh, taariikh dhisan waa oo inaba caadi ahayn. Moxog alaa miis tayagan waa ku fadhina, waa ujeedin. Laakiin waxaa mamnuuca in kaamirada wejiga lagu qabto. Saaxiib yaal, moxog caawa ku cashanay waa arrin taariikhi ah. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr is ogna, habeen wanaagsan.